Dhalinyarada socdaalka nabadda oo ka kala yimid inta badan gobolada dalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay taalada Dhagax Tuur ee Muqdisho, waxaana soo dhaweeyeenba raaligelinta madaxweyne Farmaajo uu ku siiyey gobolada Waqooyi. Inta uu kulanku socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay kaalimo sugaan ah oo ka turjumaya midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna ka sheekeeyeen muhiimadda ay u leedahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dhallinyarada socdaalka nabadda wayba taageeranaynaa, wayba dhiirigeliyeynaa, wayba galantaanan teegantaa unoo dhallinyarada Soomaaliyeed eena ini dhallinyarada Somaliland erna. Walaalayaalow, madaxweynaha Soomaaliyeed fariintuusaaniindiri ete 30 sano ka hor qaladkii dhii ini dibbootiye landhay ini isin raalle ka nagataan madameel ku sarayta male la salaaxaw.
Aad baan u soo dhawaynayaa fikirka madaxweynaha uu keenay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed 30 years kabacdi noola imaada cafis ka dhex dhacay iyo mushkilad keligii talis, nin keligii talis oo waddanka maamuli jiray wakhtigii eenayday dowladihii hore ee Soomaaliya ka soo jiray oo Siyaad Barre. Waa markaas Soomaali oo dhan ba horta ka sinayd, laakiin annaga waqooyi ahaan wuu nagu badnaa xagga eenayday tacadiyada loo geysanayay, taasi oo ah haddana maanta annaga haddaanu rahayn reer Soomaaliya, cid Soomaali naga jecel ma laha. Soomaali saan ugu damqanno cid u damqata ma laha.
Waxa weeyaan wixii tagay ha la iska cafiyo. Dadka halkan joogay reer waqooyiga ama dhallinyarada halkan joogtay reer Somaliland ama anigaygan aan ka mid ahay halkan aan u taaganahayna, ma aha in la yidhaahdo micnaheedu anigu aan ku hadlayno macnaheedu ma noqonayso inaanu annagu wixii dhacay ka soo horjeedno. Waxaanu leenahay wixii ka soo dhacay ha la ysaga garaabo, ha la ysu qirto, ha la yska raalligeliyo, xaladhale ha laga noqdo, wixii dambena sidii ligoo heshiila falowgeed ha la qabto.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya, waa habeen aynu mahadnaq iyo hambalyo iyo bogaadin iyo garab istaag iyo socod iyo himilo qaran muujinayno, garab siinayno oo garab taagannahay odhaahdii iyo weedhii sharafta lahayd ee ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, taasoo ahayd odhaah iyo weedh ku dayasho mudan, ahayd farxad ummadda Soomaaliyeed iyo waa cusub oo u beriyey.
Ugu dambeyn, arrinkan ayaa kusoo aadaya xilli maanta madaxweyne Muuse Biixi uu khudbad ka jeediyey labada gole ee Somaliland oo kuwaas uu ku aqbalay raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.